Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa maanta soo xiray aqoon isweydaarsi 3 maalmood u socday howlwadeenada ka howlgala Golaha Wakiilada Puntland iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland, kaasoo looga hadlayay habraacyada dastuurada dowladda federaalk Soomaaliya.
Maalin wanaagsan mudanayaal. Waxaan maanta joognaa gebagabadii barnaamijkeenii aqoon isweydaarsiga ahaa ay inoo fududeysay hay-adda UNDP, aan aad iyo aad uga mahadnaqaya. Waxaan rajaynayaa saddexdii maalmood ee barnaamijku socday in aqoon isweydaarsiga ay ka soo baxeen waxyaabo la taaban karo. Aqoon isweydaarsigaasi wuxuu ahaa kala faa'iidaysi aqoonta baarlamaanka Puntland taal iyo roolka UNDP ee baarlamaanada Soomaaliya, iyadoo inoo joogay khabiir Xasan Ibraahim oo runtii arrimaha ku takhasusay, oo isagana aan aad iyo aada uga mahadnaqayo saddexdii maalmood ee wada shaqayntu aynu lahayn. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan kala faa'iidaysanay, waayo aragnimadii iyo aqoonta taalla baarlamaanka Puntlandna hay-adda UNDP na ay nala aragtay, hay-addu aan awalba wada shaqayn fiican aan wada lahayn. Dastuuradu siday u shaqeeyaan iyo khaasatan dastuurka qabyada ah weli ee dowladda federaalka Soomaaliya, waa inaguna ka mid nahay dowladaha xubnaha kaana, wixii aan aragti iyo talooyin aan ku biirin karayna aan ku biirinay. Waa soo dhaweynayaa talooyinkiina soo baxay ee ah barnaamijkaas taabagelintiisa iyo sidii dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya looga saari lahaa qabyada loo dhammaystiri lahaa inaan doorkeena muhiimkaa ka qaadano. Waxaan se rajaynayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya hadda jira in waqtigiisii dhammaaday oo aanay haysan waqti badan oo shaqadan ama barnaamijkan wax lagaga sii qaban karo oo lagu sii gebagabeeyo, oo fursado badan oo jiray afartii sano runtii ay dayacmeen, iyo muddada hadda sanadka ku dhow doorashooyinka iyo ay runtii caqabadahaasi iska jireen, oo 5 sano muddo hadda ku dhow uu baarlamaankani uu shaqaynayo fadhiyo. Waxaan rajayn doonaa baarlamaanka cusub inaan isla jaan qaadi doono xilligaasoon u malaynaya inay tahay xilliga ugu habboon ee hawshaas qaran wax lagaga qaban doono Ilaahay idinkii.
Shareeca Yaasiin Shareeco, Telefishinka Caalamiga Horn Cable, Garowe.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.